Mar labaad iyo mar saddexaad caddeyn doonaa inaan ahay musharax madaxweyne 2026. Waxaan hubaa aadna wada arkaysaan inaan ahay musharaxa ugu saameynta badan 2026.
Waa Cumeer Daryeele, waa Cumeer Dabiib, waa Cumeer madaxweyneen. Inuu Cumeer yahay way fahmi laayihiin.
Waa Cumeer Big Fan oo runtii baraha bulshada caanka ah oo hadda shaaciyey inuu markaasi isku soo sharaxayo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Kaaga sii daranee, tan iyo markii uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa, dhalinyaradii ugu badnaa oo Soomaaliya ku sugan ayaa runtii garab istaagaya wiilkan oo garabkiisa kasoo muuqanaya, taageerayaal cusub u noqonaya. Cumeer Big Fan waa youtuber caan ah, si lamid ah TikTok ayuu caan ka yahay. Dhalinyarada da'diisa ah, adiga age-ka dhalinyaranimada oo yacni dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ayaa wadata, waana musharax. Waa uu shaaciyey, dadkii ugu caansanaa ayaana taageeraya Cumeer Big Fan. Isagana si officially ah ayuu markaasi u shaaciyey musharaxnimadiisa inuu markaasi rabo inuu u tartamo madaxweynaha Soomaaliya, xilka madaxweynaha Soomaaliya. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa iyo weliba qaabka looga falceliyey, qaabka looga jawaabay arrinka. Waxaan arkayay mid ka mid ah odayaasha oon halka idinkula wadaagi doono oo arrinka ka hor imaadsan oo leh: "War da'daas ma aadan gaarin aad xil madaxtinimo ugu tartanto." Waynu u imaan doonaa odaygaasi. Sida muuqaalkiisa aad arki kartaan, waa kan, waa idinla wadaagi doonaa. Hadda Cumar Big Fan tan iyo markii uu markaasi shaaciyey inuu u tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi rabo inuu la tartamo isaga iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya ee hadda kursiga ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa runtii la isla barbardhigayey oo yacni baraha bulshada muuqaaladooda ama sawiradooda ayaa lasoo qaadanayay oo runtii waa la barbardhigayay. Maxaa hadda keenay dhalinyaradan? Dadka qaar waxay leeyihiin waxani waa ka baraanka, waa been ay ka yihiin, runka ma aha, dhabka ma aha. Yacni taas annaga ma hubno, laakiin waxyaalaha uu markaasi ka hadlay in uu markaasi shaaciyey in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayuu sheegay Cumar Big Fan. Si officialina uu markaasi u faafiyey ama uu u shaaciyey. Waxa uu sheegay in uu hadda u tartamayo xilkaasi. Soo dhawaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa qaabka loo hadalhayo iyo weliba reactionka ka dhashay, isaguse maxay ka tahay, iyo weliba ballanqaadyadii uu markaasi qaaday haddii uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya doorashada nagu soo aadan. Soo dhawaada, muuqaalka like garee dhammaantiin saxbal, share garee dhammaantiin saxbal, la wadaaga saxabtina saxbal, muuqaalku meel fog gaara. Saxbad ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanaysid, fadlan nagu soo biiro channelka, subscribe noo saaro, kamid noqo kumanaan kun ee nagu xiranayna halka saaxiibada kuna. Cumar Big Fan si official ah ayuu u shaaciyey inuu u tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya. YouTube-kiisu soo geliyey, barihiisa bulshada soo geliyey. Qaabkee loo hadalhayaa marka ninkan odayga oon halkan idinkula wadaagi doono, yacni qaabka loo hadalhayo weliba reactionka ka dhashay ayna ka mid tahay qaybta dambe ee muuqaalada inaan idinkula wadaagi doona. Bal odaygan ila arka, saaxiibayaal, oo runtii Cumar Big Fan niyad jebinaya, isagoo markaasi ka hadlaya in uusan Cumeer mudnaan inuu hadda xilka madaxtinimada Soomaaliya u tartamo. Waa kan, ila arka odaygaas.
Wiilkaa yar maanta uu soo bandhigay, waxa uu yidhi musharax Soomaali, musharax madaxweynaha rabaa uu yidhi. Da'diisu waa adigu 20 ilaa iyo 30 waay. Waxaa marka la yaabay, Raxweyn waxay tidhaahdaa, afka Raxweynta waxaa lagu yidhahdaa "Dareeri waay rooraa sharabe." Waxaa weeye haddii la Soomaaliyeyne waa soco waaye, waa ordahayaa waaye. Nin asagii socodkii gabay ama soco waaye ma ordi karaa? Jawaabtu waa maya. Marka maanta xaaladda Soomaaliya maraysa waa sidan. Wuxuu yidhi musharax madaxweyne baana haddii ay ahayn, da'daydii ma taagna, cilmigeedii ma lahan. Waa mashruuc gaalo waddankan ka abuurtay, ilma ay diintii ka saartay, calaamada kirishtaan ay mataqaanaa ama macatab u xirtay, luuqaddii kugula hadlahayo, Soomaali kula sheeganahayo, laga yaabo kugu hayb inuu yahay, laga yaabo kugu jilibba inuu yahay ama kugu jufo hoose inuu yahay. Yaa shaqataga maanta. War ninka xilligan meesha laga rabay inuu ku ijtihaado ama ku dadaalo aakhiradiisii, hadda maantay aakhiro iibsanaayo, kuna iibsanayo waxaan qiimi lahayn. Kuwii hore iyo kuwa maanta joogo, kuwa hore qiimi leh. Kuwa hore dadnimo iyo waxay lahaayeen mataqaanaa iyo caqli iyo waxay lahaayeen mataqaanaa mabda' Soomaalinimo ama mabda' dadnimo.
Kuwa maanta jooga mabda' male, damiir male, dadnimo male. Marka Soomaaliya waa loo yaabaa markaan xaaladdu waa qariib. Sida ay diinta Islaamka qariib u tahay, Soomaalina qariib u tahay. Qofka markay diintiisa qariib noqotana, adduunyadiisu waa qariib. Nin diinta Islaamka meel aan ku sheegin, sunno Nabi Maxamed aan ka muuqanin, diin waxba aan shuqul shaqo ku lahayn, yaa wuxuu ku leeyahay ummaddii daaquud iyo kufri iyo ilxaad iyo diin la'aan baan ku hogaaminahayaa. Markaasaa dad dhan oo dhahay muslimaana yay haddana daawanahayaana waxay ku leeyihiin soo dhowow, gacmo furan kugu soo dhowaynaynaa. War waxaan waxay ninkii macdan baa laga heesayaa mise eed anaa u maleeyi. War waxaan waa waali, dadkan waa dad wada waalan waay. Munaafiqnimo Soomaali waxay ku darsatay waali iyo rufiyaannimo. Marka waxaana laga hortago, waxaa wixii dhalay ha qabsadaan. War waxaan kaloo la yaabay nin kasta ee maanta raba inuu diinta Islaamka ka hor imaado ma diinta Islaamka oo ku kufriyo oo doonaayo, wuxuu tuburaac ka dhigtaa, wuxuu leeyahay Al-Shabaab baan la dagaalamahayaa, Al-Shabaab baan waddanka ka difaacahaya. Hadda waa nin kastoo gaalnimo soo qaataya, hal shay gaalada ka midaysan yihiin: markay kitaabka ku istaagaan oo diinta ay ka wada baxaan oo shareeca Islaam ay diidan yihiin, hal shay ay ka midaysan yihiin, waxay ku leeyihin Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, hadduu sakiir yahay iyo hadduu waayeel yahay iyo hadduu mataqaanaa meel dhex yahayba. Ummadda tani diintooda iyo dadnimadooda waa sii marmeen. Marka Soomaali nolol ma haysato, mid aakhiri mid adduunya waa ka tagtay. Waxaad iga gaarsiisaan walba fiis wax ku raadsana u malaynaya, waxaad iga gaarsiisaan waroy aslim taslim, masaajidkaada ila u toobadkeen.
Cumeeraan la yaabanaya aniga kooda hore malooleyna musharax waay lakii war usi yaani soo diri lamadin. War yaa dadkaan dad gubtiyo soo macaadi waaye. Anaga maa maskaxdeyna mad kula dheeri rabtiin yaa Cumeer waxaasba keenay khudbooyin las jeediyo. Hadda waxaan ujeedaa maleeleyna doorashadan ka qayb galaas leeyahay, doorashan ka qayb galaa. Yaa maamula rabtiin marka idinka malmaluuka dhiyaaliyow. Wallahi na nin kasta oo jinoole ee Soomaaliya loo soo diraa, cid nii doorahaysanba jirinba, lamadiinba cid nii doorahaysan jirin. Annaga aqligeen ku dhedheelaysin miya? Cumeera musharaxan ahay soo maqlay oo maleelay sida musharaxaaga ahay. Waryaa edeb lahaada, waryaa hoy qaacimiin baa tiinka idinka dhanbo malmaluuka dhiyaaliyow.
Waaya, soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doono odaygaasi fikraddaas ayuu qabaa. Bal saaxiibayaal, ila arka muuqaaladan dhowrka ah oo aynu markaasi ku eegayno kuna soo qaadan doono qaabka Cumar Big Fan loo soo dhaweeyey, qaabka dhalinyarada Soomaaliyeed ay u soo dhaweeyeen, qaabka ay u hadalhayaan iyo weliba in hadda barihii bulshada oo dhan uu wada qabsaday oo uu si toosa ula tartamayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila arka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad caddeyn doonaa inaan ahay musharax madaxweyne 2026. Waxaan hubaa aadna wada arkaysaan inaan ahay musharaxa ugu saameynta badan 2026. Shacabka Soomaaliyeed waxaa idinku baaqayaa cid waliba aniga i dhaliisha in aysan dheg jalaq u siinin. Kale waxaan ballanqaadayaa oo wallaahi ah, haddaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, in caruurta agoonta ah heli doonaan bil walbaba mushaar. Caruurta agoonta, xasuusaha aabbayaashiina ha noqdo dhiirigelin. Ku dadaala waxbarashada, riyooyinkiina iyo mustaqbal wanaagsan. Maanta waxaad leedihiin murugyo, balse berito waxaa noqon kartaan kuwa guul ka gaaray nolosha, kana dhigay dalkooda mid sharaf leh.
Waa wiilkii ugu da'da yaraa isku soo sharaxo musharax madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Magaciisuna waa Cumeer, wuxuuna ka mid yahay dhallinyarada isticmaasha TikTok. Waa waxaa ka waalay waa dhallinyaro. Muqdisho ayuu yimid, wuxuuna doonayaa inuu qabto xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, madaxweynaha soo socda 2027-da ama iska dheh 2026-da gabagabadeedaba. Yaabnay oo yaabnay, ninkan waa ninkii ugu horreeyey TikTokera ku dhiiradaa inuu u tartamo jagada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Haddaba ma ku taageeri lahayd? Waa wiilkii ugu da'yaraase dee u qalmin in uu musharax noqdo.
Love garaya dhammaantiin, share garaya.
Waa Cumeer daryeele, waa Cumeer dabiib, waa Cumeer madaxweyneen. Inuu Cumeer yahay way fahmi laayihiin. Way fahmi laayihiin.
Da'yar dalkiisa jecel waaye, waa taageeri la'diin.
Waa taageeri laadiin.
Cumeer in lagu Cumeer dadka qaar inay ku qanacsaneen mooshinka dhan kumatiga way noogu soo sheegi laayihiin.
Way noogu soo sheegi laayihiin. Madaxweyne Cumeer, soo dhawow, waa u soo qori laadiin. Waa u soo qori laadiin. Nabadda aa heesan doona beri. Ilaahay ka sokow, madaxweyne Cumeer aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay.
Iga dhaaf yaa madaxda oo caashqaatay.
Haddaan helnay madaxweynihiina, waa kan, waa kan madaxweynihii. Madaxweynaha aniga sugin waa kan. Dhalinyaro, war dhalinyaro, dhalinyara fahantaa niyo, runtaa la isku sheeg, dhalinyaro, dhalinyara fahantaa. Aniga ninkiina fahmi lahaa waa kan. Odayaashan caloosha waaweyn ee caadaqaatayaasha siday noo buuseen inaan u buusno oo wiilkan dhalinyarada inaan garab istaagno, oo wallaahi oo bilaa oo talaa kana samata bixin lahaa oo na fahmi lahaa oo ma aragtaay na soo dhexgali lahaa, xaaladaheena haysta naga wareysan lahaa waa kan. Inaan garab istaagno, taageerno oo annaga ma aragtaay garbiis ahana weeyaan. Odayaashan caloosha waaweyn ee caadaqaatayaasha ah oo arxanka daran oo dhalinyarada buusayo, shaqa la'aanta ku ridayo, wax annaga ma aragtaay Liibiyo dhalinyarada ku xaabsan iyo badda waxa ku dhammaaday iyo tahriibkan baas anaga nagu qufulan, waa odayaal caadaqaatayaal oo anaga na fahmi. Kan na fahmi lahaa waa kan oo biritoole aniga na soo dhexgeli lahaa. Dhalinyaro aan taageerno, aan garab istaagno.
Dhalinyarta Soomaaliyeed maskaxdii ay wax ku hami lahaayeen laga dilay. Cumeer waa taqaanii, wuxuu TikTokii soo dhigaa asigoo dhahayo musharax madaxweyne 2026 ah. Balse dhalinyartii maaragtay feedback fiican commenti ugu gal lahaayeen oo ay aamini lahaayeen qof walba oo dhalinyaro eh, xitaa hadduu 20 jir yahay, inuu wax ku hamin karo. Taas way hilmaameen. Xagga commentiga, walaal, tan AI miya? Waxay leeyihiin, Cumeer ma wadanka editing ku samey rabtaa? Commentiga markaas ka akhrisato waxaa arkaysa in dhalinyarta 2026 aynan wax fikir ah, in wax hami ah aysan niidooda geli karin. Sabab kalena maaha, positionka waxay ogyihiin odayaal inay haystaan. Balse dhalinyaro, taas kaama hor istaagayso inaa hami area leedahay. Wax walbaa ku hami kartaa. Marka qofka xitaa hadduu u tartamin, qofka isku daya xitaa inuu ku hamiyo, hamigiisa bahdilina. Wallahi commentiga bal guys taga soo qiimeeya. Dhalinyaro, I don't know waxaa idin dhaho. Ilaahay Soomaali dhalinyaro haddaana qalbigeena.
Maadaama aad dhalinyaro tihiin, waxaa idin ballan qaadaa wiil walba Soomaaliyeed guurkiisa ina ani aan qabo, ani dalka wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Dalka 60% waa dhalinyaro. Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Codkiina waa inoo muhiim. Codkiina waa codka horumarka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Codkiina wuxuu ii yahay muhiim. Codkiina waa codka horumarka. Ma jiro musharax dhalinyaro is soo sharxay, ma jiro. Musharaxii ugu horreeya dhalinyaro ah. Codkiina u baahanahay. Codkiina waa codka horumarka. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Noolaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Aad iyo aad iyo aad. Soomaaliya ha israacdo. Aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin. Shalay khudbadeeda waxaa ballan qaaday in bajaajleeda shidaal free heli doonaan. Maadaama aad dhalinyaro tihiin, waxaa idin ballan qaadaa wiil walba Soomaaliyeed guurkiisa ina ani aan qabo, ani.
Waxay dadku doonayaan dastuur iyo daacadnimo.
Cumeer Big Fan ayaa si rasmi u sheegay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliyeed 2026. Madaxweyne, soo dhawow, adaan ku wadanaa. Waxaan u baahannahay dhalinyar Cumeer oo kale. Odayaashu waa ku daalay guys, meeqa sanay waddanka hogaaminaya, wax ay qabanayaan ma lahan. Cumeerow waa ninkii Cumeer waddanka Soomaaliyeed badbaadin lahaa, waa badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaan dhalinyar nahay, adaan ku wadanaa, hore u soco, waa ku taageeraynaa, waa ku doorinaynaa. Waddanka wuxuu aadayaa qof iyo cod. Yaa kalen dooranaa markaan aday aan ka ahaynin? Waxaan ku leenahay madaxweyne, soo dhawow, hore u soco.
Usoo istaagay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Marka aniga saaxiibkii waay ninkan saaxiibkii waay. Siyaasiyiinta hadda dalka joogo saaxiibo waay, yaraantoodii ay saaxiibo ahaayeen. Anna big surprise idiin haya, big surprise Aa idiin haya anna sheekada gabdhaha, shoppingka, bajaajleyda kulli waa geli doonaa. Bajaajley hadday joogaana gacanta soo taaga, gabdhaha haddaad joogtaana gacanta soo taaga, waa idin soo qaban doonaa. Arrintaasna waxaa ka dhehaysiin waa la dhegeysan doonaa, laakiin surprise aa idiin haya anna, big surprise. Ha, musharax waa soo galay, musharax Cumeer Big Fan waa soo galay. Musharax, soo dhawow, waa kuu taaganahay aniga, waa ku taageersanahay. Kii dalka iyo dadka iyo diinta badbaadin lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. Laakiin musharax madaxweyne Cumeer Big Fan, hal wuxuu ilowsan tahaa jiro. Aniga adigu waa isla soo qadnay, waa isla soo qariibnay, dhib iyo dheef waa soo wada qaybsannay, waa isla safarnay, dal iyo dibad waa wada marnay. Aniga adiga, Cumeerow, wax walba oo niman saaxiibo ah ay qaybsadaan waa isla soo qaybsannay. Dhibna waa soo wada aragnay, dheefna waa soo wada aragnay. Waa is soo sharaxday, waxaa isku soo sharaxday xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Dalka badbaadinuu rabaa, dhalinyarada badbaadinay rabaan. Dalka wuxuu u baahan yahay mashaariic badan in laga hirgeliyo. Waddanka wuxuu u baahan yahay in khayraad badan loo sameeyo. Waddanka wuxuu u baahan yahay in beero loo tabco. Laakiin midaa ilowday, midaa ilowday oo aad ka boodday. Waxaad ilowday markaa xilka madaxweyne isku magacaawday oo ummadda aad soo hor istaagtay oo aad tiri dalka inaan badbaadiyaan rabaa, dadka inaan badbaadiyaan rabaa, dalka inaan dhisaan rabaa. Markaad tiri, midaa ilowda. Laakiin waxaa ilowda inaad tiraahdo saaxiibkay Zaki Soomaali, Zakariya Maxamed Axmed Maska Madow, asagana wuxuu u taagan yahay xilka ra'iisul wasaarenimada, waxaan u magacaabay ra'iisul wasaaraha waddanka inaad dhahdo. Haddaa ku dari lahayd dalka, haddaa madaxweyne ka noqdo, waxaa prime minister ii noqonayo ra'iisul wasaare Zakariya Maxamed Axmed. Saaxiib, wax lagaa qaban kara ma jirin. Prime minister waa iga booday. Qorshahana waxaa kugu jira inaad prime minister ka dhigatid oo aan soo maqlay oo aan ogahay. Yaa prime minister ninka aa ka dhigi rabtidna waa soo maqlay, laakiin ma kala baxeno. Halkaa waxaa ku caddaynaya marka hadduu ninkaa iga dhigi waayo prime minister, hadduu ninkaa madaxweynaha isku soo sharxay uu iga dhigi waayo prime minister, hadduu iga dhigi waayo ra'iisul wasaaraha waddanka, hadduu iga dhigi waayo xilka madaxweynaha, hadduu ku guuleysto 5ta sano oo waddanka joogay, inaan mucaarad ku noqonayo, inaan mucaarad ku noqonayo, inaan maalin walba usoo fariisanayo, inaan
Naag ma jeerteen haddaad jeclaato, waxa waaye saana u waalanaysaa. Waxa waaye dadka dhammaanta waa yaaban yihiin. Nin dhalinyaro ah oo kaal argo, maasha Allah, oo Soomaalinimada ay ku weyntahay uu ahaa Cumeer. Cumeer maxaa waale? Maxay tahay waxaan usoo dhegsanaya? Musharax madaxweyne ahay. Qofka hadduu ku kaftamaya xataa waxaan kaftama gasho oo astaanta oo xidigta oo shabeelka kaftama geli karto. Shuruudahana maba ka soo bixinba. Saddex shuruudood uu sax, shan shuruudooda lagaa raba haddaad tahay musharax madaxweyne. Hal shuruud haddaad keeni weyso, ma soo sharixi kartid. Shan shuruudood saddexuu saxay, labaa ka dhiman, waa idin sheegi doonaa. Waxaana Cumar wuxuu u sameynaya wallahi waxa waaye gabadhan waay, gabadhan aad u jeclaaday. Haddana waa kala dhamaadeen oo isma salaamaan, xumaana dhex martay. Ayada xumaan u qabtay, asagaa maseersan gabadhan. Taas waa hadda koraan ka hadla, hadda waa idinku soo celinaa. Waxa waaye walaalayaal, horta gabadhan waxa waaye waa taqaaniin Sundus ayaan le inta Asad Xaajo University of Kuala Lumpur, jaamacadda Asad Xaajo inta ka soo baxday, gabadha keliya oo qualified noqotay horta gabadhan waaye. Oo maanta waa aragta katiif gudan lagu soo dhaweynaya. Waxay ka qayb galaysaa Soomaaliya Awards ay ka qayb gashay. Fiiri, sanadkii koowaad, sanadkii labaad oo la qabtay ka qayb gashay. Waxa waaye mataqaana Muqdisho waa aragta si lagu soo dhaweynayo. Macnaha gabadha keliya oo Asad Xaajo maanta hadduu faani karo, Asad Xaajo maanta hadduu sawirka dhigsan karo, dhihi karo aniga muddo 10 sano ah YouTube-ka dadkii caanka aan soo saaray, gabadha keliya oo maanta ka soo baxday jaamacaddeyda oo aan dhihi karo gabadha keliya oo maanta Soomaalida horta hortegi karto Sundus waaye. As maanta inuu saas dhehed, inuu sawir soo dhigsan. Saamiyo fiiri, Saamiyo fiiri, 8 sano dhex fadhisaa, Kuala Lumpur dhex fadhisaa. Wallahi bilaa tala baasboor Ethiopian kusoo gashay, waddankan bixi karto. Meeshaasay waxay ku tahay xabsi, xabsi ku tahay, meel la aadi karto ma jirto. Wallahi baa ku sheeg, wallahi Amiin Qurux waxa waaye 10 qof aa daba socda. Amiin Qurux dukaanka daadaysa saasa loo daba socdaa, 10 qof aa daba socoto. Macnaha ayadana meel ma aadi karto. Macnaha fiiri, wax kale ma jiro, wax kale ma jiro. Waxa waaye ciid waa kaasaa, 8 sano dhex fadhiya, Kuala Lumpur dhex fadhiya, wax meel uu aadi kara iyo meel uu bixi kara ma jirto.
Macnaha wuxuu soo saaray kiikana waa tii la guursaday, ilmolo iska noqotay, ladana waa tan Jabuuti iska dhex fadhisaa. Wax maanta la dhihi karo qualify waay oo maanta ka soo baxay lugayda ku taagan Sundus waa. Weli gabadhan waxaa loogu daray fiir YouTube-keeda laga xira fiiri, waa la rafaadiyey, waa la bahdilay, suxunaa loola dhaqmay, waxaasoo dhan waa u sabartay. Maxay naag landheero Majeerteen waay. Majeerteenka guuldaradana waa qaataan, guushana waa qaataan. Macnaha waa sababta keentay ayadoo YouTube lahayn oo la aqoonin oo shaqaale aheed oo asxaajoog amiir iska daba socoto, ninka horta usoo fadhiistay oo qoraal soo qora usoo fadhiistay: gabadhan gabar Majeerteen waa garab istaago. Gabadhan gabar oo mataqaanaa oo waxawaaye oo hoos u dhacaysa maaha. Gabadhan waa iftiin soo baxay, hala garab qoraalkaas soo qoraalkaas hataa waatay live ka sheegtay, Sundus ka sheegtay, ay leedahay Shariif markuu soo qoray waa layla dagaala, hataa Cumeraa liigu diray, Astaxajo waa liigu diray, wallahi bilaa. Intaas maxaa waaye? Intaas waxaa waaye hadalkan dhahay gabadhan kor ha loo qaada alaga xumaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waa ku guulaysto. Maanta waxay noqotay gabadha keliya lugeeda ku taagan ay noqotay. Hadda u fiirso, dagaalaan la galay oo waagi YouTube laga xiray saxaafo dadkii ugu dhowaa ayadaan garab siiyey, wax kale uma siinine, dulmi lagu hayaan garab u siinaya, gabadhaan garab u siinaya. Weligeena kuma khasaarin. Sundusaa u hiiliya, weligii maba ku khasaarinbo. Maantana waa kaasaa katiif gudaha lagu soo dhawanaa. Fiiri, Hollywood ay noqotay. Fiiri, Amiir Qurux xagga iska fadhisaa, Saamiya xagga. Walaalayaal, ninkaa horta gabadhaan oo kama seera, ha kama seera, ma xumee. Waxa waaye in gabar uu jeclaado, horta uu jeclaado. Hadda koraan kasoo hadlay, juhd badan uu geliyey, lacag badan uu ku bixiyey. Waagi YouTube-ka laga xiraay waxaan ku dhaha lacagta badan ninka bixinay asagoo ahaa gabadhan nolosheeda guriga ijaarka Kuala Lumpur markay joogeen, hataa YouTube laga xiro gabadha lacagta hataa laga xira, hataa ninka lacagta bixiya asagoo ahaa. Ninka gabadhan juhd badan iyo waqti badan, lacag badan uu geliyey. Intaas wuxuu isdhahay ha ku jeclaato, ha ku guursato. Laakiin Nairobi markii la tagay, gabadhan rag kale la sheekaysatay, waa normal waaye. Gabadha dooqay leedahay. Macnaha waxa waye ninkan nin walaalkeedoo garab istaago, saaxiib lillahi u arkeen. Hadda aniga gabdho badan saaxiib lahay, wallahi buu ku sheegay, wallahi Nairobi qaar ay joogo oo caane, wallahi bilaa tala qaar Canada joogaan oo caan waaye, ama waxaad ma sheegay, Muqdisho joogaan, wallahi bilaa tala gabdho aad u qurux badan waaye, gabdho waaye, qaarna garoobo waaye. Weligeena isuguma imaanin oon ku dhahay shukaansi isuguma imaanin. Maantana nafta haddaan iyaag dhig waa iyaag dhigayaan, wax alla waxa ugu baahato isina ayagana waxaan ugu baahdo waa ka helaa. Hadda u fiirso, wax oo jecel isuguma imaanin. Macnaha saaxiibtinimadu wax ka weyn ma jirto, wax ka fiican ma jirto. Sundus ninkaa waxay u arkaysa Cumeer saasay u arkaysa asaga, laakiin waa jeclaado. Marka wuxuu ka cabsaday hadduu u sheego, maadaama nin dhalinyar u yahay, hadduu u sheego inay ka cararto, macnaha u dhaho ku jeclaa walaali ku guursanaa haddaad dhahdid ama gabadha xumaan dhex marta, saasuu is dhahay. So isaga daba socday, Nairobi kala tagay, wuxuu ku arkay niman uu ku arkay ilaa gabadha dooqay leedahay ninaa shukaansan karo. Ninkan maseer maane waa kala go'ay dhunta gaf, waa soo carar, isma salaamaan, salaanta kala ma qaataan. Nairobi waxa Muqdisho imaaday, barnaamijuu sameeyey, wuxuu ku arkay xafladaan uu ku arkay, waa maseer. Wuxuu soo dhogsaday madaxweynaha. Macnaha waxaana ujeeda maseer waay, maseer waay. Wuxuu dhahay naag, macnaha Majarteenka naagooda haddaa dhahdo, ma siyaasi haddaa dhahdo, waa ku garabaad guduud buluugu soo xirto. Wuxuu dhahay Suusaa ku jecla. Marka ani waxaan soo jeedinaya dowladda Soomaaliya ninkan ha u dhaqan celiso. Waxa waaye siyaasiyiinta ku jiro iyo gabadha Nasr lahayo oo xafiiska madaxweynaha wasaaraha ka shaqeyso, walaalay, ninkaan isku cidaa tihiin, ninkaan u dhaqan celi, dhaqan meesha dhaqan celiga geli ninkaan dowladda iyo dastuurka la soo bara ninkaan. Shan hadda waxay barama shan shuruud lagaa raba haddaa tahay musharax madaxweyne. Number one waa inaad tahay nin muwaadin waddanka u dhashay, waxa waaye waa yahay number one Cumeer. Number two, inaad dembi gelin, weligiis dembi ma gelin, number two waay. Number three, inaad aqoon leedahay. Aqoon ma lahanoo jaamacad oo xafiis ma ka shaqayn, agaasin ma noqon, weligiis horumar ma gaarin. Cumeer mataqaanaa wuxuu ahaa mataqaanaa from Asad University Kuala Lumpur uu ka soo baxay, wax kale oo aqoon uu leeyahay ma jirto Cumeer mataqaanaa. Taas waxa waaye waa ku dhaxay, aqoon ma lahan. Number four waxa waaye inaad waddanka mataqaanaa muxuu ahaa mataqaanaa waxa waaye da'daada 40 waa inaad ka weynta haddaad tahay musharax madaxweyne. Cumeer 25 ilaa 6 hadda galooya hortaasna waa ku dhacay. Tan shanaadna waxa waaye oo ugu dambayso mataqaanaa in muxuu ahaa mataqaanaa waddanka aadan wax dembi oo dembiile ah waddanka ka noqon. Shantaas shuruudood lagaa rabaa. Shantaas shuruudood Cumeer wuxuu ka soo baxay saddex, micnaa caafimaad, inuu caafimaad qabo, inuu wadani yahay, inuu dembi gelin, saddexdaas waay. Labadoo ku dhacayna waxa waaye da'da iyo aqoonta waay. Macnaha inaad agaasimo soo noqonin, waddan meel soo xukumin, ama director ama macallin soo noqonin, ama guddoomiye soo noqonin, ama wax soo hogaamin, macnaha oo jaamacadda aqoontaadana ay jaamacad marka ka soo baxday kadib waxa laga rabaa in wax soo hogaamisa laga rabaa, xisbi yar ama xitaa macallin soo noqotaa laga rabaa, wax le inaa soo hogaamiso. Inta labadaasoo ku dhacay macnaha Cumeer, tan aqoonta wuxuu ku dhacay, tan da'da ku dhacay. Marka isma sharaxi kara. Marka waxaan dhalinyarada waxaa in la baro waay. Musharax madaxweynaha isto dhigsanaya adiga adoona dastuurka soo akrin, dastuurka soo akrin, xitaa wuxuu soo qoraa ka fahmaysaa. Waxaasna muxuu sameynaya Cumeer? Waxaasna kusoo qatimaa gabadhan waay, gabadhan waa ka masiirsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.